Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi City oo maanta ay ka socdaan dagaalo holaca u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City oo gebi ahaanba ka sifeeyay danaakirada deegaanadii ugu dambeeyey ee ay gacanta ku hayeen. Jabhadda OLA ayaa sheegtay in ay 8 gobol oo kamida deegaanka Oromiya gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay kula dagaalameen ciidamada dowladda ee taabacsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Haddaba dowladda Ethiopia oo qiiladhaan furatay iyo weliba xaalka Ethiopia oo qasanayeynu sidoo kale daawadayaal ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Gobolka Doolo colaad ayaa ka taagan, taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo walaala oo ku dhaqan aan idhaahdee gobolkaasi Doolo, waxaana ugu dambeysay oo la dilay oday lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Qalalan, gabadh uu dhalay iyo wiilkii uu sodog u ahaa iyo gabadhaasi wiilay dhashay. Waynu ku qada dhigi doonaa xaaladda gobolka Doolo, cidda hurinaysa iyo weliba dhibaatada halkaasi ka taagan, iyaduna waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kale oo barnaamijkan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka naga soo gaadha iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka howlgala ambaba ee siduu si guudba uga faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Soo dhawow Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Bal haddii aan dul istaagno dowlad deegaanka aynu ku bilaabayna galbeedka City, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida mar kale ayay dagaaladu dib uga bilowdeen. Ciidamada Soomaalida ayaa weerar afar jaah ku qaaday maanta ee ciidamada Canfarta goobaha ay difaaca kaga jireen ee magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo iyo Dal la helay oo waayadii ugu dambeysayba dee laisku horfadhiyey ayaa ciidanka Soomaalidu saaka duulaan tageen. Inkastoo waayadii ugu horreysay weerarka ay Canfartu waday, laakiin maanta Soomaalida ayaa weerarka qaaday. Ee dagaal xoogan oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa wuxuu ka dhacay saldhigga weyn ee Canfartu ay ka difaacaysay Garbaciise ee loo yaqaano madaxana furan, waxaa ka wadaa madaxa Riyaad, magaaladaasi saldhigaasi ayuu dagaal culus ka dhacay maanta. Halkaa dagaal lagu riiqmay baa ka dhacay, saacado badan buu dagaalkaasi socday. Inkastoo markii ugu dambeysay Ilaahay mahadii uu saldhigaasi weyn ee Garbaciise laga difaacayay ama labadii sane ee ugu dambeysayba ay Canfartu ay gacanta ay ku haysay uu gacanta Soomaalida soo galay. Mar kalena ciidanka Soomaalidu ay gudaha u galeen saldhigaasi, saanad military oo aada u tiro badan ayay ka qabsadeen. Waxay ka dileen ilaa laba gaashaanle oo sarsare oo ciidanka Canfarta oo madaxa Riyaad ee ku sugnaa ay ciidanka Soomaalidu halkaasi ay hoos u dhaadhiciyeen. Firxadkoodiina ee magaalada ayuu ku baxay oo dee ciidanka Soomaalidu qarka ayuu saareen gebi ahaanba inay lasoo afjaro dagaalkii Canfarta ee Soomaalida udhexeeyey. Dhankaa iyo haddaan aadno Dal la helay, ayadana dagaal culus ayaa ka dhacay. Dal la helay ciidanka Soomaalidu inay galaan bay isku dayeen, laakiin militariga Etoobiya oo caade ay u noqotay markastoo Canfartu ay soo firxato ayaguna inay soo baxaan oo isku dayaan in ciidanka Soomaalida ay dagaal la galaan. Ciidanka Soomaalida waxay xiirinayaan in ayaga la dhaho militarigaas dagaalaya oo dagaalku uu noqdo mid dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya udhexeeya ayay xiirinayaan. Militarigii baaba caado wuxuu ka dhigtay raba oo ahaa idaar aan ku daare, idaar aan ku daare. Maleeshiyaadka Canfarta firxadkooda marka xeryaha militariga ku daadanayaan, militarigu markay arkaan Canfartii oo hubkii la cararayso baxsada, way soo dhaweynayaanba. Hadday Soomaali ahaan lahayd halaal bay u toogan lahayd, laakiin Canfarta waa loo banaan jidka xerada ciidanka ku nasanayaan. Waxaa laleeyahay hadda guri ammaan ayaad soo gasheen, haddaad marba furinta ka soo baxsato oo lagu eryanayay saldhigga militariga isagoo qoriis la babanaya isku soo dhex tuuri, biyi iyo raashin baa la siinaya, nasaa la berri dagaalka lagu geyni, berri iska maanta iska naso. Marka dagaalka waxaa gelinaya Canfarta oo dagaalgeliyaasha ugu sarreeya ee dagaalka hagaya iyo goobaha laga soo duulaya waa militariga Etoobiya. Canfarta waxay kasoo duuleysaa saldhigyada ciidanka Etoobiya ayay kasoo duuleysaa.
Ayagana ku gabanaya.
Ayagana ku gabanayaan, ayagaa amarka aroorta soo siinaya. Waxay leeyihin dagaal taga, waa lasoo diri. Dagaalkaasi markay kusoo jabaan, kii soo baxsaday xerada ciidanka toos u imanaya.
Waa gartay.
Arrintaas waxay kugu cadaynaysaa inay dagaalgeliyaasha ugu sarreeya ee militariga Etoobiya inay meesha fadhiyaan. Bahashun waxay kasoo duulaysaa magaalooyinkan. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna mar kasta oo dabcaan magaalooyinka inay qabsadaan waxa hor istaagaya waa militariga Etoobiya. Hadda magaalada Garbaciise ayadu go'doon bay ku jirtaa.
Ciidanka Soomaalida waxay dhahan wax ka bixi doona ma jiro. In ay militarigu ka baxaan magaalada oon qabsano iyo inaan magaalada ku dhex dagaalano unbay qarka u saaran tahay dheheen. Sababtoo tahay waa dagaal joogta ah iyo duulaan joogta ah. Marbaa hubka culus baa lagu soo garaacaya xeryaha Soomaalida oo gantaalla fogfog oo lidkooda dheer iyo meelo fog wax ka duqeeya yaa lagu soo garaacaya. Militarigu waxay ku leeyihiin waa Cafarta naga shisheysay, wax Cafaroo ka shisheysana male. Meesha ciidanka laga soo amro, meesha dabkii biyaha laga soo siiyo waa xerada militariga.
Gartay.
Marka Fargodo hawshu aad bay u adagtay. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa inay weli wax xiirinayaan, weli inay wax xiirinayaan aad moodaa. Hadday maanta maamulka Cafarta ahayn meesha ay Soomaalidu joogto, hawsha waa hore ayaa lagu kala tegi lahaa, waa hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Marka dagaaladan dhanka Cundhufo ayadana weli way socdaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen wax aan 3 kilomitr ka badnayn inay iyadana ay u jiraan. Marka magaalo kasta guuto ciidan ah iyo guuto maleeshiyaad ah iyo guuto dhalinyaradii mutadawiciinta ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa magaalo kasta lagu aadiyey. Dan la helay waa guuto maleeshiyaada, guuto Liyu Boolisa, guuto dhalinyarada gobolka Garbaciise, waa guuto dhalinyaro ah, guuto maleeshiyaad iyo guuto Liyu Boolisa. Sidoo kale Candhuufo iyo deegaanada saddexda magaalaba waa sidaas leeg waaye. Qolo walbana way guulaysataa. Weli qolo Soomaali ah oo dagaalkaasi ku jabtay ma jiro. Sababta mid markuu dagaalka qabsaa labada kale ayaa geeska kaga garaacaysa. Nimanka Canfarta marka way halaagsameen, waxayna u badan tahay Soomaalidu hadda sida uu wax ku socdo inay magaalooyinkaasi gacanta ku dhigi doonaan. Dagaalkuna uu noqon doono kuwa magaalooyinkan ay noqon doonaan kuwa ay Soomaalidu deegaanka Soomaalida ka difaacdo inay noqon doonaan ayay u badan tahay sida ay saasaanta u socoto, haddayna dowladda Etoobiya ayna qorshe kale ayna la imanin oo maaragtay Soomaalida lagu fashilinayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa, Faragodow, in ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ay mar kale ay waraaq soo saareen, mar saddexaad oo kaleete iyo waraaq soo saareen. Waxay leeyihiin ciidanka Etoobiya wuxuu ilaalinayaa ammaanka bariga Etoobiya. Bariga Etoobiya waxaa laleeyahay xoogaga argagixisadu waxay qaateen qorshe ah inay khalkhal ka abuuraan yay qaateen ayuu leeyahay. Waa sida uu u hadlay taliska militariga Etoobiya. Wuxuu leeyahay bariga Etoobiya ayaa waxaa ka howlgala argagixiso aad u badan. Qorshaha ay argagixisadu qaateen waa in gobolkaasi ay taageerayaal badan ku samaysato, dabley badan ay ka howlgeliso. Ciidamaduna waxay u taagan yihiin ammaanka, ayadoo ciidanka aan ognahay galbeedka City soo gaadhay ee militariga Etoobiya in lagu qiyaasay 1500 ay gaarayaan. Ciidanka militariga Etoobiya ee galbeedka City la keenay maalmihii ugu dambeysay 1500 ayay gaadhayaan oo si toosa loo keenay. Ciidamo horena way sii deganayaan oo kuwan Canfarta dabka siinaya, laakiin 1500 waa ciidan militari ah oo garab rarata ah oo gobolkaasi kolba meel taga oo guurguuro waay. Waa ciidan guurguuro, magaalay degaan, cabaar way joogaan, magaalo kale tagaan, maalinkiina saxan bay sameeyaan. Weli waxay laayihiin jamhad yar oo meel banaana ka helaan. Meeshay tagaanba Liyu Boolis dee Amxaarigiina garanaya ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Dee haddaad si toosa noo leynaysaan, dee annagu waynala dagaalamayna, afka gacmaha biyo kuma haysanee, waxaan haysanaa waa rasaas nool nool. Marka ee gobolka City hooye aabahay maaragtay inay ka dhici doonto ayay u badan tahay. Waxaana dagaalami doona militariga Etoobiya iyo waxaa dagaalami doona Liyu Booliska. Qorshahana waa uu socdaa. Dowladda deeganka Soomaalida go-aan saraakiisha waxay ku siisay inay marna halkaasi kasoo bixin, iyagoo ilaalinaya deeganka Soomaalida wadajirkiisa, ammaankiisa, iyagoo ilaalinaya inayna marnana kasoo bixin. Ciidamada dowladda Itoobiyana wadda ay ku laayaan ciidanka deeganka Soomaalida yaa qorsheeda socda. Canfar baana garab lagu siinayaa kukaas.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Raalli ahaada. Wararkii deegaankan horta ayaanu weli ku dhex jiraa.
Ha.
Waad arkaysayo, waxaa weeye goordhow waxaan la xidhiidhayay nin ku sugan gobolka Doolo.
Hay.
Doolo waxaa kasoo jeejeele dagaal, maxaan ku dhahay, aad moodo dawladdu inay iska dhaga tirayso ambaba ay qaybba ka taho iyadoo isku hurinayso, ama ganacsato labada dhinacaba aad moodo inay iskuba hurinayaan, dawladdiina ay dusha ka fiirinayso.
Waan garta.
Laba beelood oo walaalo oon shalay halkan kaga hadalay oo gobolka Doolo wada degan baa yaa isu hub urursaday.
Hay. Hawshooda faraha kasi baxaysaa. Hay.
Way is hor fadhiyeen, wax lahaa qolo walba waxay ciidan iyo hub ay haysatay bay waa keebla yurur, qolo walba si kale kuma garatide.
Hay.
Shalay intii dhegaysatay warkeenii hore waa taanu ku faahfaahinay oo ma garanaysa, waa taanu ku faahfaahinay. Marka ciddii faahfaahinta dhankaasi doonaysa kii shalay bay dib ugu noqon karaan.
Hay.
Laakiin maanta xalay waxa dhacay, waa shalay galab ilaa xalay waxa dhacay iyo qaabka uu siduu yahay iyo warbixinadii ugu dambeeyey baan dadka ka dabageynaynaa.
Hay.
Horta labada beelood, beele waxa weeyaan waa qeybtan soke oo tuulo yaroo la yidhahdo Daarasalaam iyo deegaano kale oo ka sokeeyo dhanka soka ah ayay degaan.
Waan gartay.
Dadku deegaankay ku garanayaan. Qaybuna waxa weeyaan waa qeybta Danood iyo Qoriile iyo dhankaas shishay degaan.
Hay.
Laakiin waa laba beelood oo walaala ah dee, oo si guud maarata dad walaalahooda dhashay oo waxa weeyaan jifo hoose ah weliba.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waa dagaal horta laga xumaada wey.
Hay.
Waa dagaal aan ugu baaqayno dadka walaalaha, odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka inay u istaagaan oo halkaasi ay ma garanaysaa dadkaasi walaalaha ay kala qaboojiyaan.
Hay.
Haddaba waxaa dhacday ciidamadii oo ishor fadhiya, labada beelood ciidamadii ay soo ururiyeen ishor fadhiya ayaa beesha shishe ee dhankaa shishe koox ka mida oo dabley ah oo dhalinyaro ah soo dustay. Markay soo duseen ciidankii beeshan soke bay soo dhex mareen. Markii ninka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Shidow ay soo dhex mareenna, waxaa dhacday in ay markaasi ay dileen. Waa warbixinta sida naloo siiyo weye, nin oday oo magaalada Wardheer ku sugan baanu la xidhaynay. Marka waxay dileen oday lagu magacaabo, odaygaasi waa oday gobolka Doolo idil iyo deegaanka bacaanka, Allah u naxariisto.
Hay.
Odaygaasi iyo gabadhuu dhalay. Odayga horta waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Qalalan.
Hay. Odayga la dilay.
Waa odayga la dilay.
Hay.
Waa Ismaaciil Gumcadle wey odaygu, Ilaahay u naxariisto.
Hay. Hay.
Dacayna siday noo sheegayna waa naanaystiisa iyaa maarata ayay ka mid ayaa la dhahaa odaygan.
Yaa loogu yeedhaa. Hay.
Marka odaygana la dilay iyo gabadhuu dhalay.
Hay.
Gabadhu nin baa qabay dee, nin bay u ciyaal dhashay, ninkii qabayna waa lala dilay oo isla beesha ah.
Waan gartay. Hay. Hal goob baa lagu wada dilay.
Wiil ay gabadhaasu dhashay dee ninka la dilayana uu dhalay oo odaygaasu awow u yahay, Maxamuud Maxamed Qalal awow u yahayna waa la dilay.
Hay.
Marka waa oday, gabadhuu dhalay, ninkii qabay iyo gabadhaasi wiilkay dhashay, intaas hal goob lagu wada dilay.
Wiilkay dhashay. Yaa hal goob lagu wada dilay.
Waana dabley soo dustay oo dhanka shishaday ka soo dustay. Marka intaas markay dhacday xabadii weli afka kama bixin, laakiin hub uruursi noocii ugu dambeeyey ayaa magarasa meesha ka socda. Shalayna dee waxaan warkeenii hore ku sheegnay laba dabley oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ah inay ma garanaysaa ay sidoo kale dhaawaceen. Saasaan moodaya inay warka noogu sheegeen.
Ha. Ha, saas waa nin mid band waa dhintay.
Ha, ninna ay ma garanaysaa iyaga ka midana iyagu iska dileen oo intii laga shakiyey ninku darees buu qabay, intii laga shakiyey inay ma garanaysaa shaki uu ninkaas ku dhintay oo xabada intii lagu soo xabadihii ay dileen.
Ha. Ha.
In a way meesha waxaa ka soo jijiila hadda dadka dhintay ma badna, dadka dhintay ma badna.
Ha. Ma badna.
Haddii colaadda halkaa lagu qaboojiyo waa dad walaalo ah, waxay noqon kartaa arrin muhiim ah oo la qabtay bay noqoto, islaax bayna annaasi ba halkaa ka dhacaya.
Laakiin hadduu argoos yimaado.
Haddii laakiin bahashan isku hor fadhigan ay intay ka baxdo bahashu si fiican laisugu saydho, ila qolo walba waxa weeyaan 300 oo nin wax kor u dhaaf iyo boobayaashii bay way keeneen, ma keeni kartaa ma way keeneenba, iyo boobayaashii bay qolo walba soo urursatay.
Yay keeni kartaa. Hay. Waan gartay.
Meeshuna waa meel miya, meeshuna waa meel miya.
Hay. Waa meel miya. Hay.
Marka laba qabiil oo walaalo ahoo hebel iyo hebel lasu garanaya markay bahashu tahay la kala carari mahayo mogta.
Ha, nina ka tegaya male.
Ninka tegey marka waa dagaalka ugu dhimashada badan wey, ee ugu khasaaraha badan wey.
Hay.
Hebel iyo hebel shaha wada cabahayeen wey waxaa dagaalamahaya, hebel iyo hebel sideed, hebel iyo hebel oo habrari iyo ma garanaysaa laba ilma habreed, waa ilma abtiya, waa wax dad noocaas oo kale ah wey. Marka ma kala carar hayaanba, carar hebel oo carar ama carari mahayo
Waan gartay. Oo cararay nin saaxiibka laba noos legoo kala caro isku oo haddana ma jirto.
oo family ah maba jirto.
Ha.
Marka waxa weeyaan waa dagaaladii hore ee Soomaalida ka dhici jiray ee lagu halaagsami jiray.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida wayna dhageystaan, shalay baaq baan u diray.
Hay.
Ciidamadii Wardheer bay ku sugan yihiin, maleeshiyaadkii baa ku sugan, arba batanyaagii baa ku sugan, liyu booliskii baa ku sugan, booliska caadigaa baa ku sugan.
Hay. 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 Booliska caadiga ku sugan.
Haddana markaan waraysanay ila madax bannaan waxay noo sheegeen xataa magaalada Wardheer inayna saansaan colaadeedba ka jirinba, wax hadal hayaba ma jirtaba
Waan gartay.
meesha. Marka dhaliisha ma saarayna beelaha, ma saarayno
Dowladdaas kala dhalishay.
dhaliisha nidaamka iyo dowladda meesha ka jirta iskale.
Waan gartay.
Sababtoo ah annaga intaan qayla dhaaminayna leeyahay war dadka ha la kala gaaro, ciidan ha la kala dhex dhigo. Shalay iyo dara waryaa fiiri qabaalka Jijee ka booda 4 saac buu socon ama 5 saac buu socon, iyo Wardheer ku tegi karaa.
Gabadha ku tegi karaa.
Waa midka u shisheeya hadda balagow.
Hay. Hay.
Kuwa Qabridahar ka baxana 2 saac gudahood bayba ku tegi karaan oo wixii la dilayna mag loo kala qaadi karaa, dadkana la kala badbaadin karaa.
Qabdaar ka baxa. Waan gartay. Hay, dadkan la kala badbaadin karaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaad moodaa inay meeshu siyaasad ku jirtaad moodaa.
Siyaasad.
Laba qaybood baa meesha hurinaya.
Hay.
Laba qaybood Yaa hurinaya dagaalka.
yaa hurinaya. Hay.
Qayb waa jabaabiirta labada beelood ee waaweyn, ama ganacsata ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaatee.
Madaxyaweynta labada reer.
Madaxyaweynta labada heer, oo weliba ma aha kuwa kusugan, kuwa meesha dad iska xoolo dhaqato remiye ah wey.
Kuwa keer kale.
Kuwa heer kale jooga wey.
Waan gartay.
Kuwa heer kale ilaa Dirdhaba ilaa Addisaba kuwa jooga ee madaxyaweynta labada jifo, labada heer.
Yaa qayb kale.
Yaa horta qaybka oo qolo walbaba lacagta iyo waxay usoo dirayaan ree hebel tola iyo tola iyo qolo walba soo leeyahay.
Waan gartay.
Madaxyaweynta horta qoladaas waxaan leenahay Ilaahay ka boqo oo
reer kala badbaadiye.
Ha, weliba magacyadooda waana loo soo diray inaan halkan ka magac dhowro.
Ma rabno.
Ma rabno.
Aynu waa ishaaro wax ku fahmaan.
Laakiin in ashaar wax ku fahmaan wey.
Hay.
Labada qoloba dadka wax hurinaya magacyadoodii iyo wax walba wuxuu ka shaqeeyo oo dadku wada garanayaan.
Hadduu intaa kasii socotana fartan ku fiiqaynaa.
Fartaanu ku fiiqayna. Marka waxaan leenahay ka tanaasula beelaha walaalaha isku dirine.
Hay.
Idinkaa dad isugu xigay horta arrintaa ka waantooba.
Waa koo.
Labadaa jifo madaxyaweyntooda horta fariin baan halka uga diraynaa.
Waan gartay.
Taas waa dhankaas.
Hay.
Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida iyadana xog baan ka haynaa.
Hay.
Waxaa arrintan dhaqaalaba ku bixinaya dhanka dowlad deegaanka laftooda dhaqaale ku bixinaya.
Hay.
Waxay at least markaanu xog aanu ilo kala duwan wacnay oo dowlad deegaanka iyo Jigjiga noo jooga, waxaanu ogaanay dowlad deegaanka laftigooda in labada beelood ay isku dhuftaan inay doonayaan.
Oo weli baash maad bilowdaan.
Bahasha maad bilowdaan ma sugi laayihiinba. Hal askari ah meesha looma dirin adeer.
Hay, askarta xataa waa laga saaray ka howlgeli jiray.
Askarta ma jiro, waa laga soo saarayba. Inay isku leedaan baa la rabaa.
Waan gartay.
Inay hee Isku leedaan baa la rabaa.
Isku leedaan. Hay.
Arrintaas marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay hogaanka nabadgelyada, ninkii madaxtooyada maxaan ku dhahay Xuseen Qaasim iyo madaxweyne Mustafa xaji ka soo noqday, Waa inay ka howlgalaan maanta ay meesha ciidan u diraan, amarna ku bixiyaan.
Waa inay ka howlgalaan. amarna ku bixiyaan hay-adaha gobolka.
Waxa weeyaan dadka la kala dhex galo, wixii dhintay magtoodii loo kala qaado, wixii dhul la isku haysto la yidhaahdo dhulkaasi ma garanaysa haddii ebehe kuusoo mogolay intaasina dowladda iskale, heer hebelow intaasina ma garanaysaa, reer qasaxowna halkaas fooftaan waad ku imaan kartaan, idinkuna fooftaan, war maxaa idinka dhexeeya in la dhaha wey.
Weli baash meel laga qaban karay joogtaa.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Weliba waxaa kaaga daran gobolka Doolo nimankan hadda ku dagaalamaya waa jifo yar wey.
Hay.
Jifada yar gobolka Doolo 90%, 90% labadooda marka la isku daro, labadan jifo dagaala marka la isku daro, gobolka Doolo 90% iyagaa waagii hore lahaan jira.
Hay.
Hadda ma taqaanaa?
Hay. Hadda intay ka degan yihiin?
Hadda say iyagii hoos ahaan say isu fiirinayeen, boqolkiiba hadda waxaa lagu qiyaasaa 50 inay ka degaan.
Ayagu ma ilaa Iskaga soo ayagu ilaa ayagu ilaa ayaga sixir baa lasoo dhex dhigay.
Ayaga Ha.
Hay.
Ganacsigii magaaladana ummado kalaaba gacanta ku dhigayba.
Dee dad walaalo ayaga un saarka mugdi cadowgooda yaa taajiraya mugdi.
Ha.
Hay.
Soo waxaad gartay inkastoo Soomaalidu wada walaalo yihiin, laakiin sideedaba gobolka Doolo dadka ma garanaysaa Ku suntan taariikhda weligeedba ayagay ahaan jireen.
Ha. Ku suntan taariikhda. Ha. Hay.
Waa labadan beelood.
Walada beelood hadda ilaahay istustay.
Haddana haddii ay dhahaan gobolka Doolo annagaa iskale, dee waxaa la dhihi been baad sheegaysaa. Waxba ma Maxaa loogu soo hadal celin waaye?
Waa lagu soo hadal celin.
Waxba kama aha hadda, maxay ka yihiin?
Hay.
Waxba kama aha hadda gobolka Doolo.
Ayaga halkaas dhigay eedda ayaga.
Qaybtan soko unbay isku rirfanayaan mooyaane, waxba kama aha hadda iyaga laftigooda. Wax alaal waxay maanta ka yihiin ganacsi fiican ma garanaysaa meesha kuma laha.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Dhul daaqsimeedkiina waa laga wada leeyahayba dee.
Ummado kale isku ballaadhiyay.
Ummado kale isku ballaadhiyay.
Waan gartay.
Marka annaga waxaan leenahay Soomaali horta waa walaalo oo dadka laftigooda waxa weeyaan colaad ma dhex dhigayno, laakiin waxaan leenahay inaad walaaltinimo ku wada noolaataan Waa guushin.
waa guushin.
Midda kale waxaan arkahayay qaar saxafiyiin sheeganaya iyo qaar deegaanada kasoo jeeda oo dadka isku urinaya aan arkahayay.
Hay.
Ayagana waxaan leenahay waa baan leenahay.
Horta Frogodow, arrintan waxbaan ku darsanayaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Xaaji Mustafe, waxyaabahay horta aan ku caanbaxeen baa jira. Anu Mustafe hadda kadib xaaji baan ugu yeedhaya. Waa xaaji mogta. Wuu soo xajiyey.
Laakiin hadda ninka war ninka buudiga ka xun hadda maxaa xaaji?
Buudiga ka xun.
Buudiga ka xun.
Laakiin xaajiga buudiga ka xun yaan dhahaynaa. Ya.
Mustafa buudigu ka xun yahay.
Ha, xaajiga buudiga ka xun yahay.
Laba nin aan kaa dhexgalay, laba nin, laba madaxweyne.
Hay.
Laba madaxweyne. Ya.
Ogow hadda waa madaxweyne ugu horreysay xajiya laga deegaanka Soomaalida.
Haye, may horta xoogow ninkanu waa nin aad isu ilaaliya.
Hay.
Aad buu isu ilaaliyaa.
Waan gartay.
Ma xuma oo maarata aad uma xuma.
Hay.
Laakiin laba madaxweyne. Laba madaxweyne.
Ha.
Meel bay isaga qaab egyihiin.
Waan gartay.
Waa madaxweyne Xasan.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Mustafe Meel bay isaga egyihiin.
Hay. Meel bay iska yihiin. Hay.
Labadooda marka mid walbaba cadaaladda kafadaanu saaraynaa.
Hay.
Hal meel way isaga egyihiin, meel way ku kala tagsan yihiin.
Waan gartay.
Meel way isaga egyihiinoo mid walbaba buudigaa ka xun.
Meel budiga ka xun.
Haa.
Hay.
Oo markaan leeyahay buudigaa ka xun, mid halkan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa haysta qola Tadaamul la yidhaahdo, xagga aqoonta diinta iyo dunuubiga ay ku yarta, labadaba way ku yarta.
Hay.
Waana urur wey.
Waa urur.
Waa urur wey.
Hay.
Xaggaana waxaa haysta niman la yidhaahdo Damjadiid oo diinta iyo aqoonta dunuubiga labaduba way ku yarta.
Hay. Labada daciif ku yihiin.
Labaduba daciifay ku yihiin.
Hay.
Qoladaa Damjadiid iyo qoladan maxaan ku dhahaa la yidhaahdo Tadaamunku waa kor bay iska wada leeyihiinoo Caqiid ahaan bay kor ka siman yihiin.
Tadaamun. Kor bay ka simin caqiid ahaan. Hay.
Oo waa iska maarata, waa isku hal geed wey.
Hay.
Waa geed Isku hal mabda, waa geed iyo dhacaankii.
Isku hal mabda waay. Hay.
Laakiin labada madaxweynaha kala duwan.
Labada madaxweynaha kala duwan.
Labada madaxweynaha kala duwan.
Waan gartay.
Labada madaxweyne waxay ku kala duwan yihiin.
Laba xaaji way hadda, Xasan Sheekh waa xaaji.
Laba haba ahaadeenba.
Hay.
Haddii doonto xaaji ba ugu yaal.
Hay.
Laakiin labada madaxweyne waxay ku kala duwan yihiin. Midu waa geesi wey.
Waan gartay.
Oo waa Mustafe.
Hay.
Budigu ha ka xumaadee oo Laakiin waa ka geesisan yahay.
Waa geesi. Hay.
Mustafa ka geesisan run markii laga hadlo.
Waan gartay.
Xasan Sheekhna keliyahay baash u maraysaa fulaynimada.
Keliyaha.
Keliyaha.
Hay.
Mustafa markii Adsaba la joogo ama hadda galbeed intee jeer bay u cagjugleeyeen?
Lama tiri karo, maalin habeen kasta ku socotaa kol.
Habeen kasta way ku socotaa.
Hay.
Buudiga ba ka xun mooyaane. Mustafa ma dhaqaaqay ninkaa dhalada muluqan.
Hay.
Waa geesnihii ku dhah, waa fulay, waa beenaale.
Mustafa waa geesi.
Ha, waa geesi. Itoobiyaanka si toos uu isaga celiyaa.
Hay.
Abiyuu ku yidhi weliba, ma garanaysaa niyahow, halkan annagaa ka talinay dowlad deegaanka Soomaaliya annagaa leh, wixii naga dhexeeya ma ka tashaana, haddii kale adeer fiiha buu ku yidhi.
Ka wada hadalnaa.
Ma ka wada hadalnaa.
Xaqiiqada dhabta ma ka wada hadalnaa.
Wixii annaga naga dhexeeya.
Cagajugleyn waxaa rabtaa khayaal lagu noolaado.
Haba ka yaab buu ku yidhi.
Hay.
Sarreynta sharciga tan laysuma daba fadhiisanayo ku yidhi.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh waxaa Tiisi ma aha.
Tiisa lagu haysta.
Hadda wataa shirkii barnaamijkeena dambaan kaga hadli doonaaye. Etoobiya intay soo dhaaftay, Etoobiya oon jirinba maba jirta wax Etoobiya la yidhahdo.
Hay.
Yaa maanta waxaa lagu wada hadlahayaa dhulkii Soomaaliyeed baa lagu wada Badda Soomaaliyeed baa laga wada hadlaya.
Badda Soomaaliya wada hadlaya. Seen u qaybsannahay waa.
Seen u qaybsanaa.
Hay.
Marka xagga xukun jacaylka waa isaga mid labadooda.
Ko.
Laakiin geesinimadu way ku kala duwan yihiin oo Xasanna bahashu fulinimada keliya u maraysaa, Mustafa ka geesisan xogow.
Hay.
Waxay isaga mid yihiin xagga, ma garanaysaa, qolana Tadaamun inay haystaan, qolana ay haystaan maxaan ku dhahaa Dam Jadiid.
Jadiid.
Xaggaana way isaga mid oo ma garanaysaa korka korena way ka wadaagaan.
Hay.
Haddii ebehe kuu samogol yahay xagga aqoonta ma kala liitaan. Xasan Sheekh laftiisu aqoon waa leeyahay.
Hay.
Laakiin sayidka wuxuu yidhi wadaad jilicsan sidiisaba ama nin hadduu doono professor, hadda Xasan waa nin doctora wey.
Ha.
Laakiin doctornimadiisu waa waxa weeyaan waa May, waa doctor Dooraale.
Gudigiisaa dilayay.
Hadee waa ninkaan u bixin doctor Dooraal oo kale.
Hay.
Xasan Sheekh waa doctor Dooraal oo kale.
Hay.
Waa jileec lama dhihi karee. Xasan Sheekh hadda inta u hadhay halka saniya barhka u hadhay hadduu sii ahdo dalka idil baaba la qaadanba.
Hay. Dalkan waa gudaayay.
Dalka idil baa la qaadanba. Xasan marka madaxweyne ama nin maxaan ku dhaha dalkiisa soo hunguriyey ama nimankaa ku sugan Xalana ku sugan yac iskama dhihi karo.
Lamama hadli karaba.
Lama hadli karo.
Hay.
Xasan waxaa kaloo kaga duwan yahay iyo asaga iyo Mustafe meelahaas way horta way isaga eg yihiin.
Hay.
Waxay kaloo ku kala duwan yihiin ninka lagu magacaabo Xasan waa sokeeye riix wey.
Sukaye riix.
Waa sokeeye riix.
Hay.
50 milyan buu Puntland ku bixiyey si loo kala, ma garanaysaa, Loo burburiyo oo doorasho maxaan ku dhaha qof iyo cod ayna uga dhicin.
Burburiyo. Hay.
Saciid Deni oon anigu laftigayga waan kasoo horjeedaa oo ma garanaysaa Saciid Deni waan kasoo horjeeday.
Hay.
Laakiin hadda ka hor baan waxaan Saciid Deni waan kasoo horjeeday, laakiin waxaan taageeray
Markuu Xasan cadow.
Markuu Xasan soo noqday baan Saciid Deni taageeray si uu doorashada soo socdo uu uga tuuro meesha.
Hay.
Laakiin Saciid Deni nin 100% taageersan mi ihi oo dowladdii horaan ku nacay.
Damban ku wataa dheh.
Ha, hadda waan taageersanay Saciid Cabdullaahi Deni.
Hay.
Xasan inuu meesha ka tuuraan yaana u taageersanay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Xasan marka waa sokoyo riixo. Inta uu ku bixiyo ummadda Soomaaliyeed kala furfurkeedii iyo qabyaaladda iyo qurunka intuu ku bixiyo, shisheeyaha ku bixin mahayo iyo dalkii Soomaaliyeed kuma bixin hayo.
Si loo difaaci lahaa.
Si loo difaaci lahaa.
Hay.
Mustafa laakiin taa wuu kaga duwan yahay.
Waan gartay.
Oo Mustafa hadda qolada yayri eh ku hareeraysan waa hore dadka dhammayn lahaayeenba hadduusan yac ka lahayn.
Waa kuwan ku hareeraysan.
Kuwa ku hareeraysan.
Hay.
Kabaneedka iyo wuxuu Maya, waaba akhasunaas bade qoladan kabaneedka.
Dadkay cun lahaa waa hore. Asaga ka hortaagan.
Asagaa ka hortaagan.
Hay.
Xilkii iyo hantidii iyo magacii intii baad isku darsateen, markaasaa wuxuu leeyahay haddana waxaad rabtaan dadki inaad gumaadoo xidhxidhaan.
Odlaysaan.
Odlaysaan.
Oo jeelkii xumaa oo kale aad u furataan.
Qof walbaba waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa kulla dii xaqin xaqahu, mid walbaba xaqiisaan siinaynaa.
Waan gartay.
Mustafa taa marka uu kaga fiican yahay.
Hay.
Xasan Sheekh iyo Mustafa meelahana waa iska leeyihiin.
Xagga buudiga.
Xagga buudiga iyo waxyaabaha faraha badan waa iska leeyihiin oo astaamaha waa iska leeyihiin.
Hay.
Waxyaabahana way ku kala duwan yihiin. Anyway, waxaan usoo noqonaynaa
OLA.
OLA iyo dhankaa shishe iyo waxaan usoo noqonaynaa haddii bay kuusama ogol yahay Itoobiyada sore.
Itoobiyada kore.
OLA waxay tidhi 8 gobol baan gacanta ku dhignay.
Ha, war la yaab leh.
Maxaa arrintaa ka jira?
Arrintaasi OLA warbaahinteeda ayay ka baahiyeen. Afhayeen baana u hadlay. Wuxuu yidhi ciidamadannadu gobolkii Oromiya 8 gobol oo ka mid ah ayaan mulki ahaan ula wareegnay buu yidhi, oon maamul dowladeed iyo ku ciidan iyo ciidanba yaan ka sifaynay buu yidhi. Dee 8 gobol oo dhan nin gacanta ku haya dowlad buu ku dhawaaqi karaa, sooma? Dowlad ayuu ku dhawaaqi karaa. OLA hadalkaasi markii ku dhawaaqday wax u jawaabay oo maamulka Oromiya lama arkin. Maamulka Oromiya warbaahinta way usoo jawaab celin waayeen hadalka OLA kasoo yeedhay. OLA waxay sheegtay inay 8 gobol ay gacanta ku hayso, 8-daa gobol ay maamul u dhisayso, ay ma aragtahay inta kaadhe gobolka Oromiyana ay gacanta ku dhigayso, dagaalka ka soconaya dalka Itoobiyana ay koodu u yahay ka ugu laxaadka badan u yahay. Laakiin dowladdu ay si hoose ay warbaahinta uga qaranaysa buu yidhi khasaaraha ay qudhigooda geysanayaan ciidamada Etoobiya, duqeymaha ay geysteen iyo dhibaatada ay geysteen warbaahinta adduunka waa laga qariyay buu yidhi. Laakiin waxaa la buunbuuniyaa ninkaasi deegaanada kaleeta buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anagu dagaal culus baan galnay, dhulkanaga inta badan waan xoreysanay, Addis Ababa waan u soconnaa, hawshu isbeddel baa iman doona, ninkan iyo rajiimkana meesha waan ka saari doonaa ayuu yidhi. Ninkaasi sida uu hadlay wuuna faanay. Wuxuu yidhi 50 milyan baa na taageersan oo na garab taagan, laakiin unu calankanaga oo babanaya oo Etoobiya aan ka go'nay oon dowlad madax bannaan ku dhawaaqnay oo aan dal madax bannaan oo calanka aad aragtay geedka weyn ku dhex yaallo ka dhex babanaya ayaan idin tusi doonaa buu yidhi. Waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya inay dhowr jeer wadahadal ay arrintaas ka gashay gobolkaas dagaal ka dhacay, laakiin laguma guuleysan. Laakiin korneelkii markii la weydiiyey ilaa xaaladda ee ka waran dalka Etoobiya, wuxuu kula waysa saaranta.
Horta Horta war baan kuu sheegay, barnaamijka qaybihiisa ugu dambeeyana waan soo gaadhnay.
Meesha way saaranta. Hay.
Qoladan OLA Oromiya ee mucaaradka ama ha dhahaan dhul baan qabsanay oo 8 gobol baan qabsanay, ama ha dhahaan hal gobol baan haysanaa.
dhul baan qabsanay, Hay.
Sideedaba Oromo ama Abiye ha ahaato ama kuwa mucaaradka ahaadee, Oromo waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Hay. Waan gartay.
Waa dameer iyo Labadiisa dhagood.
labadiisa dhagood. Hay.
Abiyaha unbaa u taliya haddana.
Hay.
Abiyaha unbaa u taliya.
Waa isaga xukumaba.
Asaga xukumaba.
Ma kuwan guulaha sheeganaya?
Waxaan guulaha sheeganaya sirdoonka dalka Etoobiya ah gacanta ku dhigay oo waxa weeye halkaana weerara, halkaana ciidamada ka saara, halkaana iska daaya, ayagaaba biilaba, ayagaaba.
Qaybta axmaaradu badan tahay weeraraan maalmo.
Marka waxoodu maaragtay waxaan wax macno lama aha.
Wax fadhiya maaha.
Ma wax macno lama aha.
Faana dhaanta.
Faana waa niman raga.
Hay.
Marka barnaamijkeena intaas horta kusoo gabagabaynaynaa.
Hay.
Qaybta dambe waa qodobo xiisa leh.
Qodobo xiisa leh.
Waa Jabuuti iyo Somaliland oo xaalad Iyo xaaladooda cirka usoo shiday iyo weliba 1-da Luulyo halkan hambalyo ummadda Soomaaliyeed uga dareerno.
iyo Soomaaliya oo diyaarada kicis. Hay.
Iyo shirkii Turkiga ka socday.
Hay.
Intaasaan ku qaada dhigi doonaa.
Ha.
Laakiin barnaamijka naga fogaya, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaag. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.